Xaafadii oo dhan waxaa u soconaa meesha laga ridayo buloleerka. Waa waxaa waaye 11:50. Bismillaah, happy new year, sanad cusub, sanad khayr qabay. Warisiga, warisiga, haashima xataa caawa nala socdo. Bismillaah, bismillaah. Sacar, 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 dadkii naga taga, dadkii naga taga. Maxamed, Maxamed, kom. Yaa waaye? Går det bra? Ka soo carara, gick det bra? Okej. Går det bra?
Alxamdulilah, gurigaa kusoo noqonay. Jaakadeed makeup iga halaabay. Anyway, gurigaa kusoo noqonay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ugu soo dhacay buloleerkii la ridaayay, kii ugu weynaay ayaa Bushir intuu saa uga soo maray, hilibka dhan uu ka qaatay. Anigana jaakadu saa iiga maray, Maxamedna lugtu uga dhacay. Lugtiis maadaama uul surwaal ah iyo surwaal ugu jiray waxba muu gaarsin, laakiin Bushir hilibka halkan uu ka dafay, hilibka maa harag yaa go'ay. Subxaan Allah, alxamdulilah. Imagine haddii isha uga dhacay lahaa. Waxaan ku hooya alxamdulilah aan dhahna waa soo cararnay markiiba. Hadda waana ka fogeen, intaasoo kilomitira ka fogeen. Anima ihi dadka aada banaanka marka sanadka cusub man i or ciyaalka igu dheheen waa la baxa, waa baxeenaa, waa baxnay. Maxaa naga soo raacay? Dee anna waxaan ku hooya Ilaahay waxaan ma ogola, cadho weeye, maadaama ay cadho Alla tahay in sanad cusub loo dabaaldego. Marka dee inaga carasiyaan ku niri, casharkeenna waan soo dhiganay, sida baa kusoo baxnay, alxamdulilah. Alxamdulilah. Mar dambe ma aadayno, soo maha hooyo?
Aldri, vi skal bare se fra vinduet.
Awalba banaankaa ka daawan jirnay balakoonkeena. Marka alxamdulilah, dad baa ku indhabeela, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha dhammaantiin waa idin salaamay. Iska warama, ma fiicantihiin? Videoga saa kusoo aragteen, happy new yearkii, sanadka cusub. Waxaan aanay banaanka. Marka waxaa rabaa saa hadalka u dedejinaya jadwalka intaana soo dhexgelin inaan idinka siiyo sharaxaad yar. Markii ugu horeysaba ahan weligeed maanan aadin. Ciyaalku inay soo tijaabiyaan ay rabeen. Ciyaalka hadda waa waaweynaadeen, laakiin tanaga soo raacday mid lama iloobaanay ahayd. Marka ree Snapchata kala hadlay xaalada, mataqaanaa waxa buloleerka nagu soo riday, because waa ka fogeen, intaasoo kilomitr ka fogeen. Meeshana ciyaal yaryar iyo ciyaal waaweyn baa jooga. Ciyaal aan dhihi karno 15 jirayaal oo wax kugu soo tuuri karo, hoos kugu dhigaayo, meesha ma joogin. Ilmaha u weyn midhaa 10 buu ahay, because family baa meesha socday. Labada xabee buloleerka waaweynna la ridayay, raggu banaankaas way naga fogeen intaasoo kilomitr, anagana gadaala waxaan kasoo fogeen intaas. So aniga ma garanayo, Busha xataa koofiyada wadata. Hadda muuqaalka markaa usii fiirsaday, timaheeda buloleerka intuu soo dhexgalay uu dhabanka ka saray, haragiyo ka qaatay. Aniga jaakadeeduu maray, Maxamedna lugta uga dhacay. Marka saare Snapchat usoo sheegay, waxaa jirta gabadh cadaan oon dagaalnay. Dagaal isku soo booda ma aha, waa is afdhaafnay. Aniguna ma caytamin, maanan yacni hadalo qalada kumaa dhihin.
Iyadabaa aada u cadhootay, gabadheedii gabadheeda isdileen. Markay isdileen hadalla cadha ayay iisoo qortay. Soomaalida waa taqaanaa, ilmuhu markay isdilaan hooyooyinka Soomaalida sida anu ku arki jiray Afriko, ilmahooda soo garab istaagi jireen oo ilmaha kale ayaa qaladka dhan la saari jiray. Sidii u dhaqantay gabadhan, gabadha isku wanaagsaneyn ahayd, gabadha ilmaheeda u hayn jiray bay ahayd. Ani shaqsi ahaan walaa Soomaali walaa ajnabi nolosheeda ilmahayga dadna ugama tegin. Marka badanaa dadka ajnabiga ee agaarkan ii dhowey ila degan waxay ugu dhihi jireen ilmaha manoo sii yara hayn kartaa laba iyo xabad. Marka waa u hayn jiray aniguna. Marka ciyaalkii kala kasoo qaada gabadhan yar, gabadha aa isdagaalnay, gabadheeda iyo gabadheeda waa isku faac, waa isku galaas. Marka waxaa sababay markaa arkay inay hadallo qalad igu dhehaysa, waxaa kuri saaxiibay, ani ada inaan murano meeshaan ma taalo, waxaan isla aadanaa iskuulka. Iskuulka isla aadna, adigoo iisoo hanjabtay iyadii. Markaa aniga ah hadalka kusoo xiray, gabadheedii iisoo dirtay, adi 28 jira gabadheedii hadala hanjabaada iisoo qoray. Waxaan kuri sharci uma lihidin ani ila hadasho mise ay hanjabtidna waanan ku dacweynayaa. Adi sheekadii iskuulka isla tagnay. Marka waa idiin soo koobaya. Marka waa shakiyey, videoga u fiirsaday, buloleerkan buloleerna lagu soo dhex tuuro buu ahayd. Anigii iyo ciyaalkayga bas nagu dhac, ciyaalkii kale aan waday xataa kuma dhicin. Ciyaal kaloo saddex ciyaal oo jaarka ah baa waday iyo saddexdeeda lix ciyaal asaa ku waday, nagumuu dhicin. Waxa aan ka yaabanaha waay anigii ciyaalkayga bas noogu dhacay. Marka markii dambe waa shakiyey, waa fiiriyey, waxbaan eegay, maskaxdeeda ka shaqeeyay, gabadhaasa ka shakiyey. Cadowgaaguna waa badan yahay mataqaanaa. Markii aa isdhehaysa Soomaali badanaa Soomaali unbaa cadow aragnaa, ma fahamta? Laakiin dadka cadaanka kugu daran. Naagtan waxay ka timaada wadamooyinka wadamada ugu khatarsan, ma fahantay? Marka ilaa shalashooga ay haystay gabadheeda, yacni bahashi buloleerka naga hoos qarxa ayaa maskaxdeeda weli ka yeeraaye. Way naxsaneed. Snapchatna ma jawaabin anoo hadaladaas qoraalka ah oo hadalka muuqaalka hadda muuqaalka soo korsaaray dhahay ayaa igu dambeysay. Marka laba cisho waxay noqotay inaan gabadheeda maskaxdeedii dejiyo, ka tirtiro wixii ku jira. Markasta waxay ugu dhahaysa hooyo bahalkiyaa maskaxdeeda mise dhegahey ka qaylinayo. Waan ogahay waa dembi, aniguna waan ogahay. Ciyaalkeygan markaan la baxayo oo u sheegayan oon sheego hooy waa dembi inaga daayo ku iri. Kadibna anagoo isla meesha taaganaan ku iri hooyo cadho ilaaha nagu dhacday, ilaahay ma ogola anagoo muslina inaan sanadkan u dabaaldegno, sanadkanagi ma aha. Of course waa u sheegay, laakiin waxay ahayd waxaan kusoo waana qaadanayna ilaahayna ciyaalkeyga igaga madoobeynaya, mar dambena aysan sanad cusub dhehayna u baxan. Awalba maanan bixi jiray, balakoonka istaagi jirnay, aan ka daawan jirnay. Sanadka ugu horeeyay intaasoo sano ah hooyo ahay, 10 sano, sanadka ugu horeeyay aan baxay bay ahayd. Dee waa arkaysaan Haashim nicirkuu fiirinayay, xataa indhahii bahal kaga soo dhici lahay. Ilaahay shar kaloo ka weyn oo soo socda ilaahay nagaga xijaab. Marka gabadhaasaa ka shakiyey because gadaasheyda marka aan fiiriyey niman iyo naaga cadaanaa taagnaya. Waxaan is iyagaa idinku soo tuureen. Bushruu saray, anigu jaakada iga soo saray, Maxameduu ku dhacay. Haashimna waa ka yar, ma ogta, wiira gaaban yahay, dhexdanaduu ku jiray. Annagii baa dadnay, ciyaalka kalena kumuu dhicin. Marka saasaa u shakiyey. Dad badanaa iisoo qoray dhinaca Snapchat, Suleeqa ma dacweysay waxaas? Waxaasna 6 bilood ka hor bay ahayd. Hadda ma raba inaan halkan ka sheesheego. Marka waa ka shakiyey. Videoga haddaa idinkaba ilaa aragtaan, buloleerka dhinaca geeska gadaal buu nagaga yimaada, horteena kaa eegeyna ma ahayn, dhinacuu nagaga imanayaa. Bushro koofiyadda ay wadatay waxa timaheeda uu buloleerka u galay ilaa hadda waa la yaabanaa. Timaha Bushrana snapkaa soo dhigay haaf dhanaa go'ay because dabkiyaa soo dhexgalay guriga. Markaa imaano unaan gabadhii anigoo halkaa USA salaaxaya madaxa oo dhahayo hooyo caadi weeye, dhib malaha, insha Allah dibdaba uma noqonayno, ayuunbaan tinteeda saa usoo qabto ay soo raaceen. Marka waxaan waxay ahaayeen waxaanu ilaahay nagu tusaayay inaan wax qalada ku jirno, aysan ciyaalkeygu maanta dambe. Bushro waxay ku baroorinaysa hooyo nolosheeda mar dambe ma tagaayo, sanad cusub dambe ilaahow nacafi. Habeenkii oo dhan waan tukanayna, 4ta habeenimo ayaan maxaa la dhahaa hadduu ilaahay kuu rooyahay aan seexanay. Iyadan maskaxdeeda wixiyaa ka yeerayay. Ilaah baa u tukanaynay, ilaah baa cafis weydiisana, hooyo ilaahay aduu ku maqlaya, hooyo adbuu ku maqlaya, dadka dhan uu maqlaya, aan wada duceysano. Marka insha Allah arrintaasaa nagu soo dhacday, saasaa idinkaga maqnay. Marka waxaa go-aan ku gaaray inaan gabadheyda yar xooga saaro oon iyada aan niyadda u dhiso, aan dhaho hooyo yani waxan waa maskaxdeeda ka saaro. Marka muuqaalkayga halkan aan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.